Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada, golaha wakiilada, taliyaha ciidanka booliiska, guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka gobolka, duqa magaalada, saraakiisha ciidamada, isimada, waxgaradka kale, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, macallimiinta iyo ardada, iyo dhammaan inta kale ee aqoon-yahanada halka fadhiya jaamacadaha kale ka yimid, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan inuu dhaco. Waxaan ka xumahay inuu saacadihiisa yaraa. Waxaan jeclaan lahaa saacado intaan ka badan oo dareenka dadka aan isla wadaagno oo wax badan oo dadka ku jira aan dhegeysto. Xaqiiqadu waxa weeye, haddaan la wada hadlin waxay ka dhigan tahay inaan la is afgaran. In la wada hadlo ayaa macnaheedu yahay in la is afgarto. Waan rajaynayaa dadka reer Puntland dhammaantiis in si laab furana ay u wada hadlaan, xaqiiqada aan laga boodin, si xalka loogu soo dhowaado. Inteenna oo dhan mas-uuliyiin baan nahay, sida xadiisku uu qorayey, nin walbana wuxuu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Marka dalkeenna annagoo dhan baa mas-uulka ah, dad gaara mas-uulkama aha. Si mas-uuliyaddaas aan u gudanno, waxaan u baahannahay xaqiiqada jirta ee waddankeenna inaan dhab u odorso. Waxaan rabaa si guud inaan uga warbixiyo xaaladda maanta dalka marayo, qorshaha xukuumadda. Waxaan rabaa inaan u soo dhowaado kadibna arrimaha halka looga hadlay wixii abaarteeda inaan ka jeedo. Ee guud ahaan waxaa Ilaahay mahaddiisa in sanadkii 21aad uu ku jirto Puntland muddadii la aasaasay kadib. Waa sharaf weyn oo dadka reer Puntland mar walba taariikhdeeda ku qorantay taariikhda cusub ee Soomaaliya xilligii burburka ka dambeeyey. Dalkeennu wuxuu soo maray taariikh ka horreysay dowladnimada oo xilliyo kala duwan isugu jirtay, xilliyo dalka aan cidila joogin ee dadkan beelo miyi iska degan ay ahaayeen, xilliyadii isticmaalkuu soo galay oo dalkan magaalooyinkii yaryaraa jiray dowladnimadii ugu horreeyey laga yegleelay, xilligii gumaysidiidka iyo xorriyadda loo dagaalamayey, xilligii xorriyadda ilaa iyo 90kii oo dalkan dowlad lahaa, marxaladdii cusbeed ay bilaabatay burburkii iyo qaranjabkii ku dhacay dalka Soomaaliya iyo wixii aafooyin u geystay dadka Soomaaliya, taariikh cusub baa u bilaabatay. Dadka reer Puntland taariikhdaas waxay ka galeen baal dahaba, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda iyo meel walba. Waxay noqdeen dad markiiba gartay in aysan nolol la'aan, maamul la'aan aysan noolaan karin. Markii ugu horreysaba waxaa la aasaasay maamulkii u horreeyey oo runtii Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Abshir uu imaam ka noqday. Maamulkaas wax yar ka bacdii wuxuu isu bedelay maamulkii SSDF ta. SSDF maamulkeedii oo runtii ahaa xilligii dhibaatooyin badan oo xagga amniga ah iyo degaano badan oo dadkan laga qabsaday la xoreeyey. Intaa kadib siyaasiyiintii iyo waxgaradkii jooga waxay garteen inay dowlad dhistaan, dowladdaas oo ah dowladda maanta aan harsanayno, oo laba qodob saldhiggeedu ahaa in midnimadii Soomaaliya la ilaaliyo, in dalka nidaam federaal ah uu yahay nidaamka keliya ee lagu kala badbaadi kara, lagu dhaqmi karo. Labadaas tiir ee dadka reer Puntland way ku ammaanan yihiin, taariikhdana way ku galeen, wax badanna waa lagu soo qabtay madaxdii kala duwaneed ee soo martay dalka. Ee runtii waa qor isku dhiib, ninba meel buu ka soo qaaday, meel buu gaarsiiyey. Meesha aan maanta joogno haddii aan maamulkaa jiri lahayn, waxa aan maanta ka hadlayno iyo sheekada halka ku hayno saa ma ahaateen. Waan uga mahad celinayaa dhammaan madaxdii dalka soo martay intii ay qabatay. Waan uga cudur daarayaa wixii ay ka gaabiyeen, wixii ay ku khaldameenna Ilaahay baan cafis weydiinaynaa. Muhiimadda waxa weeye maamulkan uu dhistay inuu dadkiisa u adeego, sida dowladnimada la sheegay. Dadkeenna inaan u adeegno waxay ku xidhan tahay inaan garanno waxa dadkeenna u baahan yahay. Baahida u weyn ee maanta soo wajahan Puntland, qof kastana uu qirayo, waxa weeye inay mar labaad ay ku jirto in cadow kale uu ku soo duulay oo doonayo inuu dowladnimadiisa burburiyo, nidaamkii ay ku heshiiyeen iyo dowladnimadooda ay dhaxal wareejiyaan, dad doonaya degaanimadan inay iyagu qabsadaan oo ay talo ay dadkaan lahayn ay ku maamulaan. Dadkaasi waxay ka soo guureen degaano kaleeto, waxay ka soo guureen dalal kaleeto aan Soomaali ahayn. Runtii cadowgaas wuxuu u baahan yahay inaan la dhayalsan oo si dhib foojigan loo eego.
Waa dhici kartaa markuu maamulka habco qofba qof inuu wax ku tuuro. Hadallada muddadan dambe, maadaama social media uu soo kordhay, waxaa dhici karta dadku inaysan xogta xaqiiqadiisa meelaha ku habboon aysan ka helin. Waxaan aada uga xumahay casriga lagu jiro oo dhinaca warbaahintu ay aada u horumartay in ay noqotay ruuxaddeeda aalad lagu dagaalamo oo dalalka iyo shacabka iyo shucuubta lagu hadleeyo. Waxaad ogtihiin dhaqamada xun ee ku soo biiray degaanadeenna, dhallinyaradeenna ay samaynayso kufsiga baahsan, dilka, mukhaadaraadka, dhallinyarada loo gacan haadinayo, mashaqaystanimo xumada iyo dhammaan ka faa'iidaysan la'aanta nicmada Ilaahayna siiyey. Intooda badan waxaa saldhig u ah dad doonaya inay dadkan jiritaankooda baabi'iyaan oo u soo maraya xarumaha warbaahinta si khaldan, iyo dowladda oo gaadhsiisnayn inay xakamayso waxa dadkeedu ay u baahan yihiin. Intaas markaan ka gudbo, xukuumaddan 8-dii bishii January doorashooyinkii ka dhacay Garowe oo isbeddelka maamul uu ku yimid, waxaan runtii muddadaas si dhow aada ula socoteen. Isbeddelkaasi wuxuu ahaa isbeddel dadku ay danaynayeen, dadku ay u wada duubnaayeen, dadku ay ku wada ducaysteen in xaaladdii ay ku jireen xaalad ka duwan ay galaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa xaaladdaas aan soo marnay oo dadku runtii u baqayeen mustaqbalka in xaalad ka wanaagsan aan galno annagoo iswada haysano gacmaha. Maanta waxaan joognaa waa goob waxbarasho, waa goobaha ugu muhiimsan markaan horumar ka hadlayno. Horumarku waa wax la horumarinayo iyo wixii lagu horumarin lahaa. Waxa horta la horumarinayo waa insaanka, waa dadka. Haddii horumarka loo qaato insaanku wixii uu adeegsan lahaa oo ama jidad ah ama koronto ah ama waxyaabaha baahiyaha ah, waxa weeye waxaa ka muhiimsan insaanku inuu insaan noqdo. Waxaa lagu horumariyaa dhinacaas waa dhinaca tacliinta. Waxaan ku faraxsanahay in dad fara badan oo tacliinta wakhti badan soo geliyay ay maanta halka fadhiyaan, golaha wasiirada ay ka mid yihiin, wasiirka waxbarashada, wasiirka dowlaha, wasiirka amniga, wasiirro fara badan oo halka jooga waxay ahayd dadkii tacliinta ka soo shaqeeyay oo wakhtiga soo geliyey. Muhiimadda ay leedahay tacliintu maanta madaxdii jaamacadda ayaa halka ka hadlay, ma rabo inaan aada ugu dheeraado, laakiin waa meesha aasaaska u ah horumarinta. Marka ummad kasta la qiimeynayo, waxaa la qiimeeyaa horumarka dhinaca dadkeeda. Dadkeeda marka aan leenahay marba sibaa loo qiimeeyaa. Dadku waa inuu wax soo saar yeeshaa, waa inuu caafimaad yahay, waa inuu caqli fiyow leeyahay, waa inuu waxyaabaha ummadnimada abuuraysa uu ka shaqeeyaa. Dabcan ummaddeenna dadaal badan baa ku socda. Laba iskuul oo aasaasi ay lahaan jireen, iskuulka dhaqanka iyo iskuulka diinta. Waxaa intii magaalooyinka la soo galay kontomiyadii waxaa ka dambeeyey waxaa ku soo biiray iskuulladan casriga ah oo loogu talagalay nidaamka madaniga ama magaalada in lagu noolaado. Runtii dadkeennii waxay ka soo barakacayaan miyigii, waxay ku soo gurmayaan magaalooyinkii waaweynaa. Xirfaddii magaalo iyo habnololeedkiina meeshii la rabay lama joogo. Waxaan u baahannahay marka annagoo la kaashanayna dhammaan qaybaha tacliinta ka shaqeeya, tacliinteennu inay noqoto mid ka turjumaysa baahida dadka, oo ah siday uga qayb qaadan lahaayeen amniga, siday uga qayb qaadan lahaayeen dalka ilaalintiisa, siday uga qayb qaadan lahaayeen wax soo saarka, oo u yeelan lahaayeen xirfado kala duwan oo nolosha bini aadamku u baahan tahay. Waxaa runtii la wada qirayaa tacliinta aasaasiga oo qof walba xaq u leeyahay inuu helo. Marka laga tago tacliinteenna sare, waxaa ku jira khalal badan baa ku jira oo xagga wax soo saarka suuqa camalka ah. Waxaad ogtihiin hadda waxaan soo dhagax dhignay mashruuc weyn oo magaalada Boosaaso bilicdeeda wax kusoo kordhin doono. Waxaa inta xooggooda ka shaqaynaya dad ajaaniba. Waxaan qirayaa farsamooyinkaas xooggoodu dadkeennu ama xirfaddaa inay lahayn, kan lehna in akhlaaqdii shaqo uusan lahayn. Waa dacfi ama nuqsaan annaga nagu jirto oo u baahannaha inaan kabno. Waxaa loo baahan yahay baahiyaha soo socda. Dalkan wuu kobcayaa, waxaa kaabayaasha dhaqaalaha dhismaya, noloshiisa isbedelaysa, qalab casriga la isticmaali doonaa. Waxaa la rabaa xirfaddaas ciddii ka shaqayn lahayd. Mararka qaarkood matoor yar ama wax yaroo istaaga ayaa nin dibadda looga keenaa si uu u hagaajiyo. Waxaan maalin dhaweyd ku arkay cisbitaalka Garowe mashiinno yaryar baa ka istaagay. Waxaan la yidhaahdo Medical engineeringka oo ilaan engineeringku waa qaybo duwan yahay, qalabka caafimaadka kuwa sameeya dalku ma leh. Dad baa dibadda looga keenay nalalkii wax lagu qalaaya xataa in spare baa in la hagaajiyo. Marka ruuxaddeenna tacliinteenna waxaan rabnaa inaan dib u eegno. Intaas waa fariinta dhinaca tacliinta. Waxaa kaloo uga faa'iidaysanayaa fursaddan ee dalkeenna, maadaama udubdhexaadkiisa xoolo ahaa, intiisa badanna dadkeennu miyi ku nool yihiin, abaaro baahsan ayaa jira. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ummaddan inuu abaarta ka dulqaado. Waxaan kaloo halka rabaa inaan iyadana kasii sheego go'aankii golaha wasiirada ee ah maalinta Khamiista in goobaha tacliinta iyo kuwa gaarka iyo kuwa dowladdaba la xiro oo roobdoon Ilaahay lagu baryaayo loogu soo wada baxo. Waxaan rajaynayaa jaamacadaha iyo ardadu inay arrintaa hormuud ka noqdaan. Saaad ogtihiin, xukuumaddan markii la dhisay shaqadii ugu horreysay ay qabatay waxay ahayd in ay 3 maalmood ay ka shiraan qorshihii ay dalkan usoo bandhigi lahaayeen. Qorshahaas waxaa runtii wakhti geliyey wasaaradaha oo wasiiradu hogaaminayaan. Wasaarad kasta oo wasaaradahaas ka mida waxay soo bandhigtay qorshe sanadeedkeeda ay ku shaqayn lahayd, iyadoo ahmiyadda saaraysa sida horteginta u leedahay ama prioritiska u kala leedahay waxyaabuhu dadka sugayaan. Runtii qorshahaas wuxuu kusoo dhammaaday guul. Waxaa xukuumaddu isla garatay ahmiyadda koowaad ee qorshahaasi wuxuu saldhiggiisu ahaa dhinaca nabadgelyada. Dhinaca nabadgelyada oo qaybo kala duwan u qaybsan oo aan rajaynayo wasiirada arrimahaas kuseeyaan wakhtiyo kaleeto inay nala wadaagi doonaan. Waxaa haddana targetka koowaad laga dhigay gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso inay tahay meesha maanta ugu baahida badan oo ay soo baxday in qorshihiisa amni ee lagu dhaqi jiro hoos u dhacay. Waxaan uga mahad celinayaa taliyaha booliiska iyo ciidamadii yimid xilli baahi weyn loo qabay, isbeddel amni oo muuqdo keenay oo dadku qireen. Waxaan hadda rajaynaynaa inaan samayno fayskii labaad ee qorshaha amniga oo aan ahayn kii hore mid ka duwan, oo ah mid waara oo muddo sii jiri kara oo sustainable ah, oo qaybaha ay khusayso ee sida rasmiga uga shaqayn doono ay la wareegi doonaan, iyadoo la tayeyn doono xarumaha amniga, laamaha amniga dadka ka shaqeeya iyo agabka ay ku shaqeeyaan iyo sida ay u shaqeeyaan intaba. Qorshe dhammaystiran oo magaalada Boosaaso si tijaabo ah loogu bilaabayo oo magaalada loo qeybiyey 16 xaafadood iyo qaybo iyo tabeelayaal ay wada shaqayn doonaan maamulka dowladda hoose, maamulka dowladda dhexe, dhinaca ciidanka, shacabka qaybihiisa kala duwan, dumarka, haween, dhalinyarada, odayaasha. Qaybaha aan la shirno oo dhanna waxay noo ballan qaadeen inay gacan ka geysan doonaan. Amnigu waa saldhigga nolosheenna. Marka waxa ugu weyn oo maanta messagekeenna uu yahay inaan ammaanka si dhow uga wada shaqeyno, arrintaasna aan waqti badan gelino. Waxaan jeclahay arrinta ku saabsan dhinaca korontada iyo biyaha oo aada looga hadlay. Waa sax ahmiyadda ay leedahay. Anigu nin inaga mid oo inaga soo dhex baxay baan ahay, dareenkiin oo dhan dareen la mid aan leeyahay. Wasiirada xooggooda waa wasiiro dalka ka shaqayn jiray oo daljoog ahaa. Waxyaabaha u weyn oo arrintaas baahida loo leeyahay aan aragnay waxa ay tahay, waxaan u sameynay wasaaradda biyaha, korontada, maxaa la yidhaha, tamarta iyo macdanta. Muhiimadda wasaaraddaas sideeda, wasaarad marka la sameynayo ahmiyadda u weyn ee la rabo inay samayso waxa weeye waa dhinaca shuruucda iyo siyaasadda hay'addaas inay dejiso. Meesha inta aan waxqabad la samayn waxaa ugu horreysa inaan helno siyaasaddii lagu dhaqi lahaa korontada iyo biyaha iyo macdanta dalka. Waxaa kaloo waajibaadkeeda ka mid a markay siyaasaddaa dejiso in la helo shuruucdii lagu samayn lahaa. Waxaad ogtihiin waxyaabaha la cuskado ee u badan hadda waa shuruuc waayo hore la dejiyey oo ay dhici karto inay si fiican u horgelin. Waxaan aada uga xumahay dadka danyarta ah inuu culays badan ku dhaco. Culayskaas wuxuu u baahan yahay anoon cidna eedeynin in si qoto dheer loo dhex galo oo xaqiiqada loo soo dugo. Labadaba saaad ogtihiin, korontaduna aasaaska dowladda iskale, biyahana aasaaska waa mashaariic dalka loogu talagalay, inkastoo labadaba ay dad si gaara u maamulaan ay gacanta ku hayaan oon ognahay. Marxalad muhiima ayay soo qabteen oo ay dhici karto waxa la wada leeyahay xukuumad ilaalin karta inaysan jirin. Waan uga mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey oo wax la'aan iyo waa qaali waa kala fiican yihiin oo wax la'aantii daboolay. Waxaan rajaynaynaa inay dowladdu la timaado siyaasad cad iyadoo kaashanaysa private sectorka, lala yimaado qorshe cad oo dowladduna doorkeeda leedahay, waxa dadka ku aadanna mas-uuliyaddeeda ay dowladda qaadi doonto, Ujeeddada u dambeysa aan rabno inaan gaarno waxa weeye koronto iyo biyo dadku ay kari karaan oo ku filan inay helaan, oo horseedi karta in mashaariic horumarineed ay halkaa ka dhashaan, ay ugu horreeyaan dhinaca warshadaha iyo alaaba iyo arrimaha kale khuseeya. Waxaan aad u soo dhoweynayaa arrimaha ku saabsan dhinaca horumarinta dhallinyarada, oo runtii sida la sheegay dowladdan udub dhexaad u ah, yoolasheediina yool ka mid ah iyo 66kii qodob ay rabtay inay dalkan wax uga qabato, oo runtii ku salaysan qorshaha dowladda ee hadda aan soo bandhignay, qorshihii siyaasadeed ee baarlamaanku ansixiyena aasaas u ahaa. Ulajeeddadaas oo dhan maaha waxaan iska hindisnay, waa wax dhexdiinna iyo dareenkiinna aan annagu ka mid nahay ka soo dhex baxay, dad khubaro ah oo reer Puntland oo gudaha jooga ay ka gacan geysteen, ay arkeen baahiyaha suuragalka ee la fulin kara iyo sida ay noqon karaan. Waxaan ku kalsoonahay mashruucaas laga wada shaqeeyey inuu noqdo mid miro dhala. Awoodda Puntland oo kooban waxaan u bandhignay dhammaan dalalka iyo hay'adaha aan saaxiibka nahay ee aan shuraakada ku nahay inay dalkeenna nala dhisaan, inay sida aan u aragno in dalkan lagu horumarin kara ay qayb ka qaataan. Waxaan aada ula xiriirnay dhammaan dalalkaas, waxaan intooda badan ka codsannay inaan inta badan ay nala arkaan. Waxaa aad sidaa ogtihiin Boosaaso yimid safiirkii Maraykanka, waxaa imaan doonaa Garowe berri safiirkii Jarmalka, waxaa imaan doona safiirada Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Yurubiyaanka, safiiro dowlad Carab iyo Afrikaana imaan doona. Kulligood waxaan rabnaa inaan usoo bandhigno qorshe cad iyo wada shaqayn daah furan oo aan ka saarno mugdi iyo madmadow aan ka dhaxalnay nidaamyadii hore oo jiray, oo aan rabno inaan usoo bandhigno si sax in loo wada shaqaysto. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa maalgashiga tooska ee ka imaanaya caalamka, annagoo shuruucda iyo danaha dalkan uu leeyahay ilaalinayna. Waxaad ogaataan xukuumaddan iyo dowladdan waa dowladdiinnii, waa dowladdaad doorateen, annaguna waan u dhaarannay inaan inii shaqayno. Waxaan ugu ballanaa wax aan dalkan u cuntamin oo danihiis ahayn inaan ka shaqayno. Anoo ogsoon dad damac siyaasadeed leh oo mar walba dadka ay dhici karto inay si kale wax ku sheegaan, iyagana waxaan u furaynaa xisbiyo markay si dhaba u doodaan, annaguna aan doodahooda si saxa uga jawaabno. Laakiin haddii annaguna aan aamusno, iyaguna iska hadlaan, dadku waxay noqonayaan dad dhinac ka raran oo maalinba awr aan jirin lagu kiciyo. Marka waxaan rajaynaynaa ciddii xaqiiqo haysa inay bannaanka timaado. Annaga dooda ka baqi mayno, ka laalaaban mayno, xaqiiqadana waan ka wada shaqayn doonnaa haddii Ilaahay. Laakiin waxaan boorinayaa nidaamka siyaasadeed ee hore, annagu waxaan diyaar unahay inaan ka gudubno nidaamka siyaasadeed cusub inuu noqdo mid furan, dalka danihiisa iyo dhismihiisana laga midaysan yahay, kuraastana lagu tartamaayo sida adduunyada kaleeto. Kuraasta in lagula tartamo diyaar baan u nahay, laakiin dalka danta inaan mid ka noqonnaan rabnaa, xoogaga ama muxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqdo. Sideedaba waxaan rabnaa inaan bedelno dhaqanka la yidhahdo waa mucaarad. Mucaaradku waxay dadka u haystaan fallaag oo kaleeto. Mucaaradku waa qayb ka mid a xukuumadda iyo dowladda, waa qayb dowladda ka mid a. Baarlamaankay ku jiri karaan, bannaankay ka taagnaan karaan. Waxaan soo dhoweynaynaa aragti kastoo annaga naga duwan, waxaanan ka qaadanaynaa wax kastoo aan u aragno inay annaga munaasab nagu tahay. Waxaan kaloo qeexi doonnaa wax kastoo aan u aragno in si khaldan loo tarjumay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo arrinta ku saabsan DP World intaan u gudagelin. Maamo Guduuda runtii arrinta ay sheegtay ay tiri waa ku faraxsan, waa ku khilaafsana. Dilkii Bawl wuxuu u soo jiiday Puntland dhaawac aada u badan, wuxuu ka hor istaagay mashaariic fara badan oo usoo socotay, wuxuu halis geliyey dad fara badan oo maalgeliyaalaha inay yimaadaan. Waxaa ugu dambeeyey oo qorshaha halkaan u mid ka mid ahaa biyahaasaa ka cabanaysaan mashruuc weyn oo dalka Talyaaniga naga saacidayay oo laga soo qabanaya meel laag u dhow, biyo badan oo dalka nadiif ah oo mineraal ah oo looga kaaftoomi lahaa ceelasha. Biyahaasoo aan ugu talagalnay sidii isdaraasadu ahayd inay dadkan uga kaaftoomaan, qiimo yarna uu noqdo. Mashruucaasi waa istaagay hadda odhan mayna, laakiin dib bay u dhigeen sababo amni dartood oo saldhig u ahaa dilkii Bawl. Marka waxaan rajaynayaa waa inaan noqonnaa dad ku filan dadka noo imaanaya, dad oggolaanshaha hore markay siinayaanna si dhaba ula xisaabtama, haddii khalad ka yimaadana si sharci ah ku kala baxa. In intii la heshiiyo heshiiska la fasakho waa wax jiri kara, laakiin in dad la dibindaabiyeeyo, dad la dilo, Dadkan dhaqanna uma aan lahayn, dowladdaana ma oggolaan doonto. Qof aan dalkan dantiisa aan wadin annaguna u oggolaan mayno, laakiin qofkii dowladda si sharci ah ay u oggolaato, shacabkiisana waxaa la rabaa inay soo dhoweeyaan sidii lagu soo yaqaanay soo dhoweynta ay ka qayb qaadan jireen dadka. Magaaladan waxay caan ku tahay inay tahay magaalo qariibka u fiican, ajaanibta u wanaagsan, ku dhex dhashay, ku barbaaray, taariikh dheer waad ogtihiin, Carab iyo Hindi iyo Faris iyo cid walbaa dhulkan usuushooda joogtaa oo degan yihiin, deganaan jireen. Haddana rajaynaynaa ciddii rabtay in si nabadgelyo ah ku timaado inay degto aan waxba ka qabin. Mashruuca DP World runtii annaga waxaan siyaasiyan soo dhoweynaynaa maalgelin kasta oo u hoggaansamaysa shuruucda Puntland, ilaalinaysa xaqa ay leedahay dadka reer Puntland. Dabcan heshiiskaas waa naga horreeyey, waan ixtiraameynaa heshiisyadii dawliga ahaa ay galeen dowladihii hore, maxaa yeelay waxay nagu ixtiraameen markii doorashadii laga badiyey inay si nabadgelyo ay ku wareejiyeen wixii awood ay hayeen. Taas annagu ku qadarinayna, annaguna waxaa naga ballanaa inaan ilaalino wixii heshiisya ay galeen. Laakiin dowladda waxaa u furan heshiis kasta oo markaas ay u aragto inay wax ka dhiman yihiin ama wax siyaado ku yihiin inay ka hadasho oo ka doodo, inay wax ka saxdo. Waxaa suuragal u ah heshiiskay u aragto inuusan dan ahayn inay buriso haddii loo arko inuu saas yahay. Laakiin ma rabo inaan ka hor dhacno heshiisyada ilaa aan la kulanno heshiisyada ciddii nala gashay, aragno cilladaha uu leeyahay. Waxaanse anigu intii yareyd aan jooga qirayaa heshiisyadaas dhinaca dekedda waxyaabo badan oo gaabis oo dhinaceenna ka yimid inay caqabadaha qayb ka ahaayeen. Waxaan rajaynayaa dhinaceenna inaan u diyaar garowno inaan caqabad ka imaan. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa cid kasta oo maal gashanaysa, annagoo tartan xora gelin doona iyo siday noogu kala munaasabsan yihiin eegi doona. Waxaan runtii arrintaas aan rabaa inay shacabka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, mashaariicda horumarinta sideedaba in la siyaasadeeyo ma fiicna. Anigu intaan tartanka ku jiro arrintaas socotay maalina kama hadal arrintaas, maxaa yeelay arrimaha qaanuuniga in la siyaasadeeyo ma wanaagsan. Waxaa dhici karta siyaasaddaasi inay meel dheer gaarto, mashaariic badan oo dalkan ku socotay hadal si loo yiri inay hor istaagto. Dalkeenna waxaa la rabaa in uu shuruucda ixtiraamo, uu noqdo dal wixii lagu heshiiyey ilaalinaya. Waxaan sidoo kaleeto runtii aada uga mahad celinayaa waxgaradka Puntland muddadii hadda aan joogay aan la shiraynay, sida saraaxada leh iyo furnaanta aan u wada hadalnay, sida talooyinka dhaxalgalka ay noo soo jeediyeen aan ugu diirsannay. Waxaad ogaataan qorshaheenna amni ma aanan gabagabayn ilaa aan la yeelannay wadatashi baahsan. Wadatashiga baahsan markii aan samaynay, xogihii nooga soo baxay iyo wixii aan haynay aan isku darnay, la tashanay maamulka degmada iyo gobolka, waxaa noo soo baxay inaan xogtaas aan meeshaas ku dhisno qorshe cusub oo aan rajaynayno inuu hirgalo, aan gacan weyn inaga rajaynayna aan qayb ka qaataan. Waxyaabaha dadku aad ay uga hadlaayeen waxaa ka mid ah nidaamka baarista booliiska, nidaamka xabsiyada dhinaca isteeshinada booliiska iyo nidaamka garsoorka oo runtii laga muujiyey aragtiyo badan oo runtii aan wanaagsanayn. Saaad ogtihiin, dowladdu waxay leedahay laamo kala madax bannaan: laanta fulinta, laanta garsoorka iyo laanta sharci dejinta. Sida dastuurku dhigayo, laan walba laanta kale inay shaqadeeda ku ixtiraamto. Sidoo kale madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka iyo ugu dambayn ilaaliyaha bulshadan, oo la rabo haddii la arko laan samaysa wax ka duwan wixii loo igmado aan dastuurka ahayn in markii loo baahdo iyadana laga hadli karo ama tallaabo laga qaadi karo. Waxaan ku ixtiraamayaa laanta maxkamadaha ama garsoorka, kalana hadlay in waxyaabuhu dadka ka tabanayaan ay saxaan iyagu. Waan rajaynayaa taladaas way qaateen, waxaan ka rajaynaynaa inay sixid ku sameeyaan. Laanta garsoorka iyadana ah ee dhinaca ciidamada iyo dembiyada culus oo iyada fulinta ay awood u leedahayna waxaan rabnaa inaan wax badan ka saxno haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan isteeshinada iyo dembi baarayaasha iyo guud ahaan waxyaabaha dadka tabteen isbeddel aan ku sameyno. Intaan markaan sarmayno, waxaan rabnaa bulshadu inay gacan nagu siiso, maxaa yeelay waxyaabaha khaldan ama sharciga Ama ciidanka ka khaldan bulshadaa ku khasabta intooda badan, odayaashaa ku khasba. Wax kasta waa la qabiilaynayaa, waa la siyaasadaynayaa, waa la laaluushayaa dadka iyagoo duruuf adag ku jiraan. Marka waxaan rabnaa bulshada ruuxaddeeda inay khaladka eediisa keliya inay sheegin, iyadana ay qayb ka ahaato sixiddiisa. Runtii kulankan waxaan filayaa inuu yahay kulan miro dhal ah oo gundhig u noqon doona marxaladda cusub ee dowladdan ay tiigsanayso, iyada oo runtii ay u tahay tijaabo magaalada Boosaaso sida ay ka dhigto dhinaca amniga iyo dhinaca horumarka. Waxaan rajaynaynaa inaan mashaariic badan oo magaaladan horumarkeeda ka qayb qaadan kara, amnigeedana ka qayb qaadan kara aan keenno, oo ugu horeysa mashaariicda town planka iyo jidad ka waaweyn jidadkii hore, inaan magaalada meelaha ay isaga raran tahay si amnigu loo sugo isbeddel lagu sameeyo, inaan soo dhoweyno mashaariicaha xagga caafimaadka. Waxaad ogtihiin meelaha xoolaha lagu qalo, meelaha kalluunka lagu qalo, kulligoodba waxaa ka muuqda nadaafad darro baahsan iyo goobo aan munaasab ku ahayn. Waxaa nasiib darro ah inay jiraan kawaano casri ah oo ay leedahay magaalada Boosaaso, laakiin aan lagu shaqayn. Waxaan rajaynaynaa in si dhaqsa ah loo hirgeliyo kawaanadaas. Waxaan rabnaa sida loo xiray suuqii kalluunka iyo meeshii kalluunka ka soo degi jiray. Arrintaas laba sababood baa saldhig u ah: dhinaca amniga iyo nabadgelyada dekedda iyo dhinaca nadaafadda. Marka waxaan rajaynaynaa suuqa hadda uu yahay sida kumeel gaarkaana suuq kaloo casriga in loo dhiso, in marso ku habboon ee la sameeyo. Laakiin waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaaso, arrin kasta oo amni ah tallaabadeeda in la fuliyo mooyaane hadal ma leh. Waxay u baahan tahay waxa amniga ah inaan gorgortan kama gelayno. Marar badanna waa inii sheegnay, mas-uuliyad baana saaran wixii dadka amnigiisa lagu sugaayo waa inii soo bandhigaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad nala qaadataan oo aanan qofku dan yar oo isagu leeyahay uusan ka fiirsan sida marar badan dhacda. Waxaan rajaynayaa guddiga inila jooga oo wasiirada ka tirsan qayb joogi doona Boosaaso in ay si dhow ula shaqeeyaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxgaradkeeda, isimadeeda iyo qaybaha kala duwan ee dhallinyarada iyo haweenkaba. Waxaan runtii baraarujinayaa, bogaadinayaa doorka ay gabdhaha ku leeyihiin horumarka dalka, khaasatan dhinaca amniga. Si gaaraan ugu baraarujinayaa uguna bogaadinayaa kaalintooda. Waxaan rajaynayaa horumarkaas inuu sii socdo. Waan ka xumahay wakhtiga oo aad noo ciriiriyaya, laakiin waxaan jeclahay inaan marar badan aada u kala boganno. Ganacsatada waxaan rajaynayaa inay dowrka ay leedahay qaadato, midka ay bulshadu ka leedahay iyo midka ay ganacsigooda ku horumarinayaan, si dalkii wax soo saarkiisu kor ugu kaco, shaqooyinka loo abuuro. Suuragal maaha dal shaqola'aan baahsani ka jirto in loo soo shaqo tago. Arrintaas waxaan rabaa dadka tacliinta ka shaqeeya inay hoosta ka xariiqaan. Waxaan rabnaa dhallinyaradeennu inay xirfad looga maarmo inaan cid dibadda laga keenin inay yeeshaan. Arrintaas waa muhim. Wixii aan gacan ka geysan karna waa ka geysan doonaa. Qodobka ugu muhiimsan oo ah in la helo iskuulaad lacag la'aana. Waxaan rajaynayaa muddada aan joogo Ilaahay idankiis in la heli doono, intay rabta ha la ekaatay, inaan kor u qaadi doono iskuullada lacag la'aanta ah. Habkaas kuma soo kaambeyn garayn oo ma rabin inaan idhaahdo lacag la'aan baan furi kanaan yeeli baddaan rajin. Taas ma ahayn, ninkii arkayna waa arkaya, laakiin qorshayaasha ii degsan bay ka mid tahay anoo u maraayo waddo saxa oo suuragal ah. Waan ogahay caqabadaha tacliinta ka jira inaan mar keliya dowladdu aysan xambaari karin. Dowladdan miisaaniyaddeedu way kooban tahay, idinkayna iniga timaadaa. Waxa ugu horreeya ay qabatana waa sugidda amniga. Sidoo kaleeto habka amniga loo sugo ee laga eed sheegtay, waxaan rajaynayaa inta laga guurayo in lagu safro. Ciidamadu habkay hadda wax u ilaaliyaan waa ciidamo dagaal ku jira runtii, waana sax, maxaa yeelay magaalada baa la kala garanayn, cadowgii iyo xabiibkaa la kala garan waayo. Waa magaalo ishuwan, dadkii baa ku dhex jira, maalin walba qof haldoora ayay qalafka siinayaan. Marka dalka idinkaa ka saari kara dagaalka. Dadka hoosta lagu haysto waa in bannaanka lasoo dhigaa, dadka degaanada kale ka imaanaya waa in lasoo sheegaa, waa in boliis la wada noqdaa community oo dhan si laysaga qabto cidda xun. Haddii laakiin la qaban waayo hoosta lagu haysto, ciidamadu Waxay samaynayaan iyagoo ammaanka sugaaya, wayna isdifaacayaan. Marka waxaa dhacaya halkaas marka ee dhibaato fara badan oo dadkii soo gaara ama iyaga soo gaara. Waan rajaynayaa arrintaas inay xalliso qorshaha amni ee hadda la wado. Inta laga gaarayana in la isugu dulqaatay u baahan tahay, maxaa yeelay waa hab ka mid a hababka ciidamadu u howlgalaan haddii la waayo habkii wanaagsanaa. Intiina oo dhan waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa dowladdan inay si dhaba u noqoto dowladdiinna oo is af noqon. Taladiinna iyo tusaalihiinna aad baan u tixgelinaynaa. Cid kasta oo jecel in ay qayb ka qaadato horumarinta dalka, albaabadeenna waa u furan yihiin. Cid kasta oo sheeko iyo hadal iska rabtana, haddee annaga wakhtiga halka nooma idin dooran sheeko. Inaan inii shaqeyno iyo inaan inii sheekeyno isma gasho. Marka sheekada idinku sheekaysta, annaga shaqada noogu imaada. Maalintaa shaqa noo wadaan, albaabkeenna waa idiin furan yahay. Laakiin dhaqanka ah in dadka laysaga sheekeeyo runtii wakhti badan bay naga qaadata, oo hadda waxaan shaqaynaa saacado aada u fara badan annagoo ixtiraamayna dadka oo aanan hal mar ka goynayn dhaqankii ay barteen. Laakiin waxaan iga codsanaynaa si aan u noqonno dad wax soo saara in kulamadeennu ay noqdaan kulamo shaqo oo la qorsheeyey. Haddii qofku aadan la qorshaysan ama la ballansanin ama howl aadan la ogeyn u soo diyaargaroobin uu ku yimaado oo maanta dhan hadlaayo, waxaa dhici karta hadalkaasi inuusan ficil isu bedelin. Marka waan rajaynayaa kulamada aan kulmayna inay noqdaan kulamo mira dhal ah, waxqabadkuna uu noo noqdo tusaale iyo wax aan tiigsanayno. Aad baan iniga mahadcelinayaa guud ahaan intii soo qabanqaabisa, gaar ahaan maamulka Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan ku faraxsanahay kulankan maanta inuu qabsoomo. Waad mahadsantihiin. Dhaliishiinna waan aqbalaynaa, tusaalihiinna waan aqbalaynaa. Mar dhowna waxaan furi doonaa habab ka sahlan oo lagu soo gudbin karo fariimaha iyo talooyinka Ilaahay idankiis. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Degan. Ha baxay.